Noqdo mid ammaan ah oo lacagta xisaabta IBS Banka kugu jirta aad kala bixi karto daafaha dunida goob walbo ATM yaallo. Faa'iidooyinka Dalmar Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah: waxaad si bilaasha ku geli kartaa airport loungeska dal kasta oo ah goobaha u goonida ah dadka VIP da ah ama heerarka sarsare, in lagu aqoonsado qof qiimo sare leh ama VIP ah, taasoo ku siinaysa mudnaan gooni ah marka aad joogto magaalooyinka ay ka midka yihiin Nairobi, Dubai iyo Istanbul. Waxaad kaga dukaamaysan kartaa suuqyada waaweyn ee dunida, iyadoo weliba lagu samaynayo qiimo dhimis iyo caymis intaba. Waxaadna sidoo kale sii carboonan kartaa dhacdooyinka waaweyn ee dunida, sida cayaaraha caalamiga ah iyo dhacdooyinka kale ee dunida ka dhacaya, iyadoo ay sidashada Dalmar Mastercard kuu sahlayso in aad mudnaan fara badan ka yeelato goob walba oo dunida ah. Haddaba booqo laanta kugu dhow ee IBS Banki oo ka furo akoon kana dalbo Dalmar World Elite Mastercard, ama booqo www.ibosbank.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Balcad. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar la sheegay in saaka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in halka la weerare ay tahay ciidamo ku sugan bar kantarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, taasoo ku aadan wadada ka timaada dhinaca degmada Afgooye, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ku dhow saacad. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, waxaana dadka degmada Balcad ay sheegeen in berigii hore ee saaka uu weerarkaasi halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada milatariga weli kama haysan hadlin, waxaana lasoo sheegay in ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka ay howlgal ka wadaan duleedka galbeedka degmada Balcad. Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gaadhay degmada Yagoori. Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka tirsan Somnews TV ayaa warkani soo diray.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, weheliyaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamacsiyaad ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana meel ka baxsan magaalada kaga hor yimid boqolaal shacab oo ku dhaqan degmada Yagoori, kuwaasoo ruxaya caleemo qoyan. Waxaana markii wafdiga garaadku halkaasi gaaray ay shir la yeesheen waxgaradka, odayaasha iyo reer guraaga, halkaasoo lagaga hadlayay seeraha degmada Yagoori, kaasoo muddooyinkii dambe ismarwaa xoogani ka taagnaa, kaasoo ay waddo wasaaradda deegaanka Somaliland. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa si buuxda uga soo horjeestay seerahaasi.
Seeraha waa diidnay, waa diidnay.
Meeshan waxaa isugu yimi 10,000 oo qof, waad aragtaan, oo reer guuraaya. Mar haddii masiirkii beesha ee lagu soo duulay uu fadhiyo cuqaashii iyo garaada.
Halkaa kalxantee ugu dambaysay maraysaa. Ninkii noogu yimaadee taageersan ee xagga aannu ku aragno miyiga sida deeradaannu ugaadhsanayna.
Seeraha ama Somaliland ha wadato ama Ingiriis ha wato ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Waxaa yimi seeraha ma ogolin, ma ogolin, diidnay.
Waxaan leeyahay hadalka intii odayaasha hore yimaadeen baannu taageerayna, waxaannu ku kordhinaynaa oo kale ma jirto. Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jahaad.
Allahu akbar. Waxaa weeyaan seeraha waa diidnay. Odayaasha inoo yimina way mahadsan yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay, waad aragtaan shacabka aad xukunteen.
Waxaannu ku celcelinaynaa dadkaasi xoola dhaqata weeye. Waxa u beera oo u webiya oo u marsaa xoolaha ay haystaane geliya adhiga.
Askari baanana taagayn, caaqil baanana taagayn.
Waa la diidey
Go'aanku waxaa weeye seeraha cidina ma oggola, shacabkiina waa diiday. Annana ummadda waxaannu wakiil kaga nahay, raalli kama ihin, ma doonayno, amni darruu keenayaa.
Nin waliba hawsha uu leeyahay halka uu leeyahay horta ha lagaga qaato. Wuxuuna yidhi allagudow maxaa hawla ku sugaya? Nin kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo noocuu doonayayba ha ahaado ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Hubka shacabku gacantiisa ku jira ayaa ka maamulka ka badan. Sidaa awgeed dee nin hubaysan oo qoridegta u saaran yahay haddii la gurigaaga ka guur, dee inuu dagaalamo waa wax nin waliba filaya oo dhici karaysa, barakac buu keeni karaya. Qodobka kale uu khasaaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah seeruhu kama jiro deegaanada dalka.
Madaxa ciidamada Nuux Taani waxaanu faraynaa, Nuuxow, calool kala jaadihii waa dhibaate. Annaga iyo maamulkii aad halka ka dhistay ee ciidanka ahaa ee Jaamac Siyaad ku salaysnaa isafkala weyne. Waxaana keenay madaxdii adigu aad samaysay. Qoriga annagaa leh, wiilkuna waa shacab annaga ah. Surwaal iyo shaad baad u gelisay, kala dambayn maad samayn. Sharcigii milatariga ee dawaarku ku dhaqmi jiray dawaarku kuma dhaqmaan, adiguna kuma dhaqmatid, dhexmarna nooma lihid. Waxaanu leenahay kaaladoo naga jahay, kaaladoo naga jahay.
Inaannu codkeeda ogaanno baannu maanta u nimi. Arrintan laga hadlayana horena waa uga hadalnay, qoraalla waa ka samaynay. Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idina waa nala qaada, kii aad qaadateen baannu idinla qaadanno. Idina idinlama tashan, annagana nalama tashan. Waa xaqiiqi dhaba, seeraha jiruub baan ku wareernay. Seerahana waxaannu leenahay nimankaasu dib ha uga noqdeen.
Saddex qodob keliyaan ka hadlayaa. Qodob waxayaan cuqaasha iyo garaadka ayaan ka hadlayaa. Annagu haddaannu nimankaan nahay mar walba wayna garab taaganay.
Gaabto waxnaha laga garto. Hadalkii waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, dabyaa la naaxin. Hadalkii waa dhammaaday, xaqiiqadiisi waa dhammaaday. Hadal ragna run buu isku raacaa, beenraad ma leh.
Waxaan leenahay seeraha haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba ma baahna.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Ducaale oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in go'aanka cuqaasha iyo waxgaradka uu guddoonsaday, islamarkaana xukuumadda ugu baaqayo in la joojiyo seerahaasi.
Waanu idin dhegaysanay. Haddaad maanta odhan lahayd seeraha raalli baanu ka nahay, ana raalli baanu ka nahay. Haddii aad tidhaahdeen raalli kama nihin, anana raalli kama nihin. Ninkii isagu reerka daaqadda ka soo gelaya ee loogow lagu mina fadhiye, waxa weeye waxaa halkaa ka caddaatay go'aankana inaad idinku leedihiin, annaguna aanu idinku ducaynayno wixii aad raalli ka tihiin. Waxaad halkan ka qirteen oo ka caddayseen oo aydin u kala hidhin inaad seeraha aydin oggolayn. Soo saas ma aha? Iyo xubnooyinku hay dambeeya seeraha hadda hadalkiisu taagan yahay inaydin oggolayn baad caddayseen, soo maaha? Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato oo weliba aad ugu beddesho. Iskuulkii halkan waa burbursan yahay iyo goori dowladda hoose waa burbursan tahay. Waxa weeye makiniyaadkii gobolka oo dhan, degmadoo dhan waa burbursan yahay, ha lagu dhiso. Warse saas ma aha? Deegaankiina reer baadiyo ilaashada. Waxa weeye dhulka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad dhulkiina ilaashataan, nin kale looma daba fadhiyo. Hal mid baan idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Sacuudiga iyo Ruushka oo heshiis gaadhay.
Sacuudi Carabiya iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis hordhac ah oo muddo bil ah lagu dheereynayo dhismo ay ku sameynayaan wax soo saarka saliidda cayriin si sare loogu qaado qiimaha saliidda caalamka. Heshiiskan ayaa waxaa dhaqan galkiisa shuruudaha in dalalka aan u hogaansamin heshiiskan May ay dhimayaan wax soo saarkooda bilaha soo socda, ayuu yidhi. Dalalka Ciraaq iyo Nigeria oo xubno ka abaalayay ururkan ayaa muujiyay inaysan sidii la rabay ugu hogaansamin wax soo saarka. Ruushka iyo Sacuudiga ayaa horaantii sanadkan waxaa dhex maray dagaal dhinaca saliidda ah, waxaana suuqyada caalamka ay ku fasaxeen saliido badan iyagoo isku xumeynaya baadhi, taasi oo keentay qiimaha saliidda dhulka geysay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugan gobolka Bari ayaa sheegay inay toos u hoostegayaan lana shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Farxiye Maxamed Yuusuf oo ku sugan Muqdisho ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ciidamadani oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, hase yeeshee qayb ka mida ay Puntland ula baxda gobolka Gardafuu. Waxa ayna sheegay inay ka gadoodeen maamulka Puntland. Muuqaalo ay ciidamada iska soo duubeen iyaga oo hubaysanaya waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka ee badda ee Puntland, islamarkaana loo yaqaano magacooda BMBF, oo Puntland sheegtay in la geynayo gobolkaasi. Waxa ayna sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin, islamarkaana xilligaana aysan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen gobolka Gardafuu aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyaga sugteen. Waxa ayna ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaara oo ay dalbadeen.
Ugu diyaarsannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka difaacno ajnabi ama gacmaha shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Imaaraadka. Caqabadaha in haysto oo faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinta. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan, maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Yihiin waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo cadowga aanu gacan ku qabno, inaanan cidna ka haybaysan. Waxaannu diyaar u nahay dalkayaga wax kasta oo danta bulshada ay dantu ugu jidho inaannu shacabkayaga aanu u adeegno, ay nala shaqeeyaan, wixii nabadgelyada aana nagala shaqeeyaan. Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaannu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuu annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midoowno meel kasta. Wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye, annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin. Ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo, odayaalow, waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay. Ilaa iyo xad mana ogolin cimaaraad inay waxa weeye dalkayaga la keeno, batroolkayaga, dalkayaga.
Waxaa weeye waxaana ku soo wadaa dowladda la dhaho Puntland. Waa diidnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda dhexe inay waxa weeye ku soo wado, annaguna waa diidnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo raacsanaynaa wixii caqaawid ah oo dalka iyaga ku soo socda ayaanu annagu waxaanu nahay heegan ciidamadii dalka ayaanu nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay inta halkaa isugu keenay oo hawshata noogu guuleeyey. Ani in muddo ah soo wadnay. Halkan waxaa ka hadlaya waa ciidamadii dulmadiidka gobolka Gardafuul, dulmadiidkaasoo ka yimi waxyaalaha maamulka dhexe Puntland inuu wado ciidamo badan. Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa sagaal gobol. Waa gobol keliya dhaqaalaha laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan nuu wado, iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka sagaalka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan. Buu wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho. Hadabadaniyo runtaa kuu sheegay, Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabadda. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno. Haddii wel laga haraayana kaa yeeli mayno. Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxa Danay wado iyo dadkan uu soo adeegsaday uu yidhi Gardafuul Sarison u geeyey, hadalkan uu yidhi muxuu ahaay Sarison baa Gardafuul geenayaa uu soo adeegsaday. Annagoo cid magacaamayno, wixii doon ahaade oo wixii wada Sarison baa Gardafuul geenaynaa iyo annaga Gardafuul ka talina kamaanaa yeelin. Gardafuul dad ba odayaalay leedahay, nabadoonnay leedahay, ciidan bay leenahay, shacab bay leedahay. Shacabkeeda iyo nabadoonnada iyo odayaasheeda iyo islaanadooda kulliba waa ka soo horjeedaanin, maanaa ogolin. Marka wiil Cabdulidani soo dirsaday iyo uu yidhi Sarisonige, hadduu danayo been kuu sheegay, yidhi anaa geenaya, haddaba been buu kuu sheegay.
Kalan annagu dalkayaga waxaannu u taagannahay inaannu u dhimanno har iyo habeen, inaannu dhiig u daadinno, inaannu ciidamada halkan ka muuqda waa halgamayaashii gobolkooda inay difaacdaaniin oo baddooda iyo beertooda iyo xijigooda iyo meel walba difaacdaaniin. Diyaar ma u tihiin inaad dalkiinna difaacataan? Allahu akbar, Allahu akbar.
Tallaabadani ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi, sida madaxweynaha iyo xubnaha sarsare. Hase yeeshee waxaa hore u jirtay in ciidamo ka goosta Puntland in ay ku biireen Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa deeq raashina ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso xogta maalinlaha ee cudurka COVID-19. Waxaanu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi in cudurka COVID-19 Somaliland laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay. Sidoo kalena agaasimuhu waxa uu sheegay tirada ka bogsatay cudurkaasi iyo sidoo kale tirada loo sameeyey baadhitaanka cudurkaasi laga baadhay cudurkaasi COVID-19.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48-kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26-ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof.
Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qorshaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Wariyaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa waxa uu maanta deeq raashin iyo dawooyin isugu jirta ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Deeqdani raashinka iyo dawooyinka isugu jirta oo loogu talagalay dadkii uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19. Ugu horeyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashinka iyo dawooyinka iskugu jirta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Ko waxa ugu horeeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgalayo, wax laga qabanayo, in dadka muxuu ahaa saboolkaa ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin. Waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobollada iyo mid kasta magaalada soo raacaysa. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo kamida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. In ciddii sida tooska ah ugu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macallimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. 1000 waxa lagu qaybinaya, saan u sheegay, Oodweyne, 5000 waxa lagu qaybinaya Burco. Hawshaa markaa fulinteedana waxaan ku wareejay maamulka gobolka iyo degmada iyagu hawshaasi iyo guddigii loo xil saaray oo ku jiraan wasaarada kala duwan oo wasaaradda ka mid tahay arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo halkan wadnaa oo arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo lagu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda, iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkani u leeyahay iyo gobollada kaleba in la geeyo. Cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waa waxaynu ognahay oo xanuunkan maadaama awooddeeniba uu ka badnaa, baahi baa timiday. Waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii labaana. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaado oxygeentaana inaanu gobolkan keeni doono, mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkeena keeni doono. Waxaa ka horreeya in wixii farsamo iyo u baahan in la galo, laakiin labana ballan qaadaynaa. Waxaana intaa ka horeeyaba inaanu qaran ahaan u soo iibinay 400 oo haamo dalkoo dhan oo kuwa oxygeenta lagu kaydiyaa.
Geesta kale, deeqdani raashinka iyo dawooyinka iskugu jirta waxaa ka mahad celiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isagoona sheegay inay u qaybin doonaan sidii loogu talagalay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa oo lagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi karam, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horeeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii, insha Allahu tacaala, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka horumarinta Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarun cusub oo si casriya loo qalabeeyey oo lagu magacaabo cisbitalka hooyada iyo dhallaanka. Cisbitalkaasi oo ay dhisayso hay'ad caalamiya, islamarkaasina ay maamuli doonto dowladdu. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Saaka waxaanu ku nimi kormeer ukuurgal shaqada Cusbitaalkan Khalifa Foundation Hospital sida ay u soconayso imika dhammaad ku dhow. Qalabkiisi, wasiir, waxba kama dhinna, dhammaan waa wada yaaliin. Wax u dhimana maanta dibad laga doonayaana ma jirto. Waxaa harsan oo keliya sariirihii iyo alaabtii caafimaadka, hadday shaybaadhadii noqoto, egisriyadii hadday noqoto, maxaa ahaaday, qalabkii caafimaadka o dhan xidhxidhkoodun baa harsanay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Halka waxaan u joognaa inaynu indhaindhayno oo qiimayno xeerka uu marayo diyaarinta cusbitaalkan, oo sida uu sheegay guddoomiyaha cusbitaal muddo soo socday oo dowladda Imaaraadku ay naga caawisay. Waxaana uu qayb ka ah saddex cusbitaal oo miduu yahay cusbitaalka Hargeysa qaybta ku dhex taalla ee keliyaha lagu meelayo oo hadda dhammaystirantay oo qalabkeedii sidanoo kale iyadna la bilaabay, la dhigi doono oo la howlgelinayo, iyo cusbitaalkan la mid ah oo laga hirgeliyey magaalada Berbera oo isagu dhisma halkan ay moodo inuu heer imika ka yar horeeyo oo isaga alaabtii la xidhay oo la howlgeliyey qayb ahaan uu yahay, iyo cisbitaalkan oo noqon doona cisbitaal bixin doona adeeg caafimaad oo takhasusa.
Waa Sida Maxamed Xasan, Somnews TV, magaalada Burco.
Ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo aad ka daawanaysteen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo akhriyuhuba wuxuu ahaa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Inta igala qeyb qaadatayna aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo intay daawanaysaba waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.